Haddaad Man United jeceshahay, kaafir Man United jecel baad tahay. Haddaad Liverpool jeceshahay, kaafir Liverpool. Liverpool waa magaalo, magaalo ahaan dhib male, laakiin maxay tahay hadda? Waa koox. Man City iyo Man United waa magaalooyin, laakiin kooxaa matalaya. Kooxdii shaydaanka gaduudan la baxay ayaa tiri taageeraan u ahay, waa jeclahay. Mid ka mid haddii wax gaaraanna, caawa madax xanuun baa ku qabanaya. Miyaysan walaa ahayn? Wallaahi dhagahaygaan ku maqlay wiil dhalinyaro Soomaaliya oo odhanaya, mid kale u hanjabaya, "David Beckham baa iga jaban," u dhahda. Laakiin markuu David Beckham iisoo kabmo, Ilaahay idankiis ay arki doontaa waxaan kugu dhigo. Waa cayaartooy Ingiriiska David Beckham, isagu ka jaban yahay, kaasu uma ogan. Laakiin in mid Soomaaliya hadda uu qunuudayo, kaasu ma oga. Ronaldo la weydiiye, waxa dad muslimiina ku taageersan ka waran? Haddaan ogahay bu yidhi kuwaas inay taageerayaan, maba cayaareen bu yidhi. Nacaybka u qabo waay wax Islaam sheegtaba. Kana Ronaldo fi macno laacib kabiir ba iskaga hayaa, waa gaalo ama ha cayaaro. Muddada kale qaar waxay yidhahdeen jacaylkan xubbigii Ilaahay Qur'aanka ku sheegay oo ahaa "Waman yatawallahu minkum fa inahu minhum", kii oo kale ma aha. Maxaa yeelay cayaartaan jecelahay, habku u cayaaraan jecelahay. Habku u cayaara keliya ma ahane, haddii asagoo tareen saaran tareenku la gadoomo oo maanta uu ku dhinto, tacsiyaa dhiganay, adiga masiibaa kugu dhacaysa. Cayaar keliya marka ma aha, qof ahaan baad u jeclaatay, waa kidbi. Marka ko gaal la jeclaadana sabab baa la jeclaysiisa dadka, ama siyaasad baa qaar isu keenta, walaalkay kufaarka walaalkay ku haynaya, ama dhaqaaluu ku siiyey, ama kanoo kale ood u bogtay habka u cayaarayo, garad min aghraad, sabab sababaha ka mid ah ku jeclaysiinaya.